Dhawaada saaxiibayaal kanaalka Wanted 27. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko naxdin iyo xanuun badan, sheeko qof kasta oo maqlaa uu dareemayo cabsi weyn. Inta aynaan gudaha u gelin dhacdadan, fadlan muuqaalka like-da inoo saar, haddii aad ku cusub tahayna subscribe-ta inoo saar si ay fariintani dad badan u gaadho. Waxay ahayd habeen madow, habeen haddii indhaha faraha lagaa geliyo aan waxba la arkayn. Hooyo ayaa hurdo naxdin leh ka toostay. Gacan bay fidisay iyadoo moodaysa inay salaaxayso ilmaheeda yar ee dhinaceeda jiifay si ay u dejiso. Laakiin faraha hooyadu ma taaban maqaarkii jilicsanaa ee ilmaheeda. Waxay gacanteedu ku dhacday dhogor qaro weyn oo qalafsan. Naxdin darteed ayay indhaha kala qaaday, waxaana hor yimid muuqaal qof kasta wadnaha joojinaya, ilmihii ay dhashay oo afka libaax ku jira. Sheekadan haddii aad dhammaysato, waxaan hubaa inaad ka helayso. Inoo bilow muuqaalka. Miyiga gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada fogfog ee hoostaga Oog iyo Curaad, waxaa ka jiray xeer adag oo dhiig ku qoran: habeenkii carruurta ha ka fogaan. Tani ma ahayn digniin caadi ah, balse waxay ahayd dardaaran ka dhashay masiibo dhab ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, libaax laba joog, midna waa raad, midna waa reen, laakiin libaaxan aan ka sheekaynayno raadkiisu wuxuu ahaa dhimasho, reenkiisuna wuxuu ahaa naxdin. 1. Habeenkii naxdinta iyo taabashadii dhogorta. Habeen madow oo ay xidiguhu dhuunteen, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku jirtay hurdo rabaani ah. Waxay dareentay neef kulul oo wejigeeda ku dhacaysa. Huuf, neef uraysa oo cabsi badan. Iyadoo u malaynaysa inuu yahay mid ka mid ah carruurteeda ayay gacanteeda fidisay si ay u salaaxdo madaxa ilmaheeda. Laakiin gacanteedu ma aysan taaban maqaar jilicsan. Waxay ku dhacday dhogor qaro weyn, qalafsan oo wasakh ah. Markii ay indhaha kala qaaday, waxay aragtay masiibadii ugu weynayd: laba indhood oo sidii dhuxul oo kale u ifaya iyo madax weyn oo aar ah oo ilmihii yaraa afka ku haysta. Hooyadii qaylo ayay isku dayday, laakiin codkii ayaa dhuunta ku dhegay naxdin dartiis. Libaaxii isagoo aamusan ayay indhihiisu ku dheganaayeen hooyada, kadibna si tartiib ah ayuu u jeestay isagoo ilmihii la baxay. Markii uu mugdiga ku dhex lumay ayay qayladii hooyada ruuxday tuuladii oo dhan: "War reerow ilmihii! War reerow libaaxii!" 2. Geeridii geesiga iyo raadka dhiigga. Tuuladu ma aysan seexan. Nin dhalinyaro ah oo lagu yiqiin geesinimo ayaa go'aansaday inuu garkaruunkan dabin u dhigo. Wuxuu habeenkii seexday bannaanka isagoo sita waran iyo seef, isagoo aaminsan maahmaahda odhanaysa, "Geesi aan gaban iyo libaax isma galaan." Laakiin libaaxani ma ahayn mid caadi ah. Saqdii dhexe wax walba waa aamuseen, xitaa eyda tuuladu ma aysan ceynin, way gariirayeen. Subaxdii markii la waaga beriyey, ninkii dhallinyarada ahaa goobtii uu jiifay waa laga waayey. Waxa keliya ee yaallay waxay ahaayeen bustihii uu ku duubnaa oo dhiig leh. Xaqiiqdii, libaax neef dilay dhiiggiisu ku dhiiradaa. Kani wuxuu bartay in bini'aadanku uusan iska difaaci karin saqdii dhexe. 3. Godka lafaha iyo sirta cadhada badan. Odayaal khibrad leh ayaa raacay raadkii ilaa keynta dhexdeeda. Waxay gaareen god weyn oo urtiisu aad u xun tahay. Gudihii godka waxay ku arkeen muuqaal dhiigga joojiyey, lafaha dad badan, dhar gogo'an iyo qaybo jir bini'aadan ah. Laakiin waxaa ka sii darnayd, waxay arkeen raadad yaryar oo libaax ah. Libaaxu ma uusan cunin carruurtii oo dhan, balse wuxuu u geeyey dhashiisa si ay u bartaan hilibka dadka. Odayaashii waxay ogaadeen xaqiiqo naxdin leh: libaaxu wuxuu dhisayay fac cusub oo bini'aadan cun ah. 4. Soo afjaridii iyo digniinta waayeelka. Markii la helay godkii lafaha iyo calaamado muujinaya in libaaxu uu dhashiisa baray hilibka dadka, argagax weyn ayaa ku habsaday reerihii deganaa deegaanada Oog iyo Curaad. Ma aysan ahayn oo keliya bahal la dilo, balse waxay ahayd fikir xun oo ku dhex faafay duurjoogta. Odayaashii ayaa isugu yimid geedka weyn ee madasha ee magaalada hoostiisa. Cawl oo ahaa nin garasho iyo geesinimo isku darsaday ayaa istaagay isagoo leh, "Ragow, libaaxani ma aha kii aynu naqiinay ee xoolaha raacan jiray. Kani waa mid xishoodkii iska tuuray oo habeenkii guryaha inala seexda. Haddaanan caawa iska celin, berrito carruurteenna dhex fadhiyi maayo." Waxaa halkaas lagu go'aamiyey in la sameeyo guuta u gashay, koox rag ah oo aan dib u laaban ilaa ay madaxa bahalkaas keenaan. Waxay ku dhaarteen inay dhiig dhiig ku dhaqaan, iyagoo ogaaday in libaaxu bartay daciifnimada aadanaha. 6. Habeenkii dabinka iyo guuxii geerida. Cawl iyo raggiisii waxay dejiyeen qorshe saddex geesood ah. Hilibka sumaysan: waxay gowraceen neef ari ah oo aad u cayilan, waxayna ku mugeen sunta loo yaqaan geed maryaha oo ah mid neefka isla goobta ku ridata. Dabin qarsoon: waxay hareeraha hilibka ku qariyeen muddooyin midiyo af badan oo kor u soo jeeda, si haddii uu sunta ka badbaado uu u dhaco mindiyahaas. Dhuumashada: Cawl iyo laba nin oo kale waxay ku dhuunteen geed saalo ah, geed dheer oo u dhow meeshii hilibka la dhigay, iyagoo sita waramo bir ah oo lalafo leh. Saqdii dhexe markay ahayd, aamusnaan dhimasho ah ayaa dhulkii ku soo degtay. Eyda tuuladu waxay bilaabeen inay dhuunta ka sanqariyaan hinraag, taas oo muujinaysay in boqorkii uu soo dhow yahay. Cabbaar kadib waxaa madowgii ka soo baxay aar weyn oo dhuuban, madaxiisuna uu leegyahay weelka weyn ee caanaha. Indhihiisu waxay u ifayeen sidii laba laambadood oo dab ah. Markii uu u dhowaaday hilibkii, wuu shakiyey. Wuu uriyey isagoo dhulka xoqaya. Laakiin gaajadii iyo kibirkii ayaa ka xoog batay. Markii uu qaniinyadii koowaad ku dhuftay hilibkii sumaysnaa, waxaa bilaabmay guux naxdin leh oo ka soo baxayay dhuuntiisa, guuxaas oo gariiriyey guryaha fogfog. Cawl ayaa markaas yidhi, "Hadda waa wakhtigii," wuxuuna ku dhuftay warankii koowaad isagoo geedka korkiisa ka soo booday. 7. Dagaalkii u dambeeyey iyo guushii qadhaadhayd. Libaaxii isagoo sunta la hirdamaya ayuu haddana isku dayay inuu Cawl soo weeraro. Waxay ahayd dagaal dhiig badani ku daatay. Libaaxii wuxuu jeexay garabka Cawl, laakiin Cawl wuxuu seef dhuuban kaga dhuftay wadnaha. Cabbaar markii la ishirdanayay, bahalkii weynaa ayaa dhulka ku dhacay isagoo neefta u dambaysa sii daynaya.
Subaxdii markii waagu beriyey, meydka libaaxa waxaa la keenay fagaaraha. Dadku way yaabeen markay arkeen inuu ahaa libaax aad u gaboobay, balse dhalashiisu ay dhowr ahaayeen oo ay agtiisa joogeen intaan la dilin. Waxaa la ogaaday inuu ahaa libaax caqli badan oo dadka u baray dhashiisa si uu ugu fududeeyo ugaarsiga, maadaama uu isagu gaboobay. 8. Gabagabada iyo casharkii reer Togdheer. Libaaxii waa la gubay si aysan dhashiisu u cunin hilibkiisa oo aysan usii qaadin xumaantii uu lahaa. Wixii habeenkaas ka dambeeyey waxaa deegaanadaas ka dhashay xeerar cusub oo aan marnaba la jebin. Carruurtu waa barako, bahalkuna waa balo, marna ilmo yar laguma dhex seexiyo meel u dhow albaabka xerada. Aamusnaanta xoolaha. Haddii xooluhu ay hal mar wada aamusaan habeenkii, qof walba wuxuu ogaadaa in khatari jirto, waxaana la shidaa dab weyn oo baq kabaal ah. Cawl wuxuu ku caanbaxay geesinimo, laakiin boogta garabka kaga dhacday waxay xusuusin u ahayd intii dhimatay. Sheekadan waxaa loo sheegaa carruurta si ay u ogaadaan in duurku leeyahay qarsoodi iyo in ninku uusan geesi noqon ilaa uu dhiiggiisa u huro badbaadada dadkiisa.